Baaquli boy, baaquli boy. Yaa ilaahi, eesh baaquli, baaquli magac maa weyse. Cimaamad soo qaado, koofiyad, khamiis, haye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Halkaa cabuu diinta ka yaqaana, mid kale ma yaqaan. Alxamdulilah xitaa ma yaqaan. Subxaan Allah keliyuu bartay, soo hagoogtay, wax kastoo la sheego subxaan Allah. Maalinka dambuu bareeraha de wixii iska dhigay markuu soo caanbaxay ee uu gaaro heer in la soo dhoweeyo, uu khamiiska dhigtay, cimaamadii dhigtay, koofiyadii dhigtay, gabdhihii ku dhegdhegay, khalaas, hor u dhaqaaqay, waa tegey, waa tegey. Waxaa u dambeeyey haddeer, waxaa u dambeeyey waali in la camirtaba. Waali waa waalana. Oo maxaa kugu dhacay? Gabar baan jeclaaday, gabadhii ay diiday. Waa kii ugu dambeeya hadda. Challenge waalanaan samaynaa. Haye, gaalaa god galay, qabri galay, anigana 24 saac qabrigaan isku xabaalaya. Oo 24 saac maa qabri ku jirta? Haa, hadda gaalkan aakhira maba aaminsanay, adiga maxaa kugu dhacay? Maya, challenge waay. Haddiiba runtaa ay tahay 24 saac oo aad god ku jirtay, haddiiba runtaa ay tahayba, maba aha e, shantii salaadood aaway? Qabriga maa ku tukatay? Shantii salaadood aaway? Intaasaaba gaalnimo kugu filane. Maantay wax waalan iyo wax fiyowba baraha bulshada waa loo batay, khaasatan inta waalan baaba u badanba. Hadda waxaa soo baxday arrinta ugu weyn ee dhallinyaradu ay u dhimanayaan maanta, u dhimanayaan: sidee u noqdaa caan? Sax wala laa? See caan u noqdaa caan? Midaa wuxuu ka dhex arkayaa inaan caan noqdo miya? Haa, magacaan hore loola bixin waa inaan la baxaa saa caan u noqdo. Magacaa baaquli boy, baaquli boy. Yaa ilaahi, eesh baaquli, baaquli magac maa weyse? Maya, caan noqdaa rabaa. Aye, okay, adigana? Aniga inaan caan noqdo, haa, challenge waalanaan samaynaa. Haye, gaalaa god galay, qabri galay, anigana 24 saac qabrigaan isku xabaalaya. Oo 24 saac maa qabri ku jirta? Haa, hadda gaalkan aakhira maba aaminsanay, adiga maxaa kugu dhacay? Maya, challenge waay. Haddiiba runtaa ay tahay 24 saac oo aad god ku jirtay, haddiiba runtaa ay tahayba, maba aha e, shantii salaadood aaway? Qabriga maa ku tukatay? Shantii salaadood aaway? Intaasaaba gaalnimo kugu filane. Waxaa u dambeeyey haddeer, waxaa u dambeeyey waali in la camirtaba. Waali waa waalana. Oo maxaa kugu dhacay? Gabar baan jeclaaday, gabadhii ay diiday. Waa kii ugu dambeeya hadda. Wax waalana uu iska dhigaya, beri baa arki doontaa isagoo caadiya marka la barto. Waxaase ugu daran kuwa diinka beenta ka sheegay ee isdhahaya ku soo caanbax, cimaamad soo qaado, koofiyad, khamiis, haye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Halkaa cabuu diinta ka yaqaana, mid kale ma yaqaan. Alxamdulilah xitaa ma yaqaan. Subxaan Allah keliyuu bartay, soo hagoogtay, wax kastoo la sheego subxaan Allah. Maalinka dambuu bareeraha de wixii iska dhigay markuu soo caanbaxay ee uu gaaro heer in la soo dhoweeyo, uu khamiiska dhigtay, cimaamadii dhigtay, koofiyadii dhigtay, gabdhihii ku dhegdhegay, khalaas, hor u dhaqaaqay, waa tegey, waa tegey. Marka cudur waayo, cudur dhagax meeshaana Soomaali weyn waa lagu waashay. Wareer Soomaaliyey, dhalinyaro, dhalinyaro, wallaahi bilaahi, khiyaali khiyaali ma soconayo, xaqiiqada ku noolaada. Mid baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa mobile iPhone nooca ugu dambeeyey. Muxuu ahaa? 14 miya? The last one what? 14. Maxaa dhacay? 15 miyaa ka dambeeyey? Wadaadada update waay ka warrama, 15 kayba la socdaane.
Okay, fiiri, 14-ka maxaa laga rabaa? Xaqiiqada waxaa loo gadanayo lacag badan waay, lacag badan. Soomaalina mobilka wax badan kama taqaanaba, sawirka, WhatsAppka, Facebook, YouTube, Twitter, wicitaanka, intaanaaba laga yaqaanaaba, kuwaan sakaraadkaaba laga heli karaaba. Kan maxaa loo gadanaa? Waxaa loo gadanaya sawir qurux badan uu leeyahay. Marka qofkii uu wuxuu ka dhigayaa wax aanu ahayn, intaasaa lagu rabaa. Marka iyo markuu soo dhacayo oo dadka lagu waabsanayo fake call. Marka almuhim, dhalinyaro, khayr Allah idin siiyo. Waxaa kusoo gabagabaynaya warkaan yar. Waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo intaas kaftan bay iska ahayd, laakiin caannimo waxa maanta loo waashay waay ee maryaha loo dhigtay ee diinka looga tegey. Waxaaba laysu haystaaba qofkii aan caan ahayn adduunka inuu ugu liitaba, inuu adduunka ugu liito yaa loo haystaaba. Markaasuu qof walba wuxuu raadinayaa suu caan ku noqon lahaa. Diin, akhlaaq, xishood, sharaf, karaamo, kulli waa laga tegey, waa la gaday. Maxaa loo gaday? Caanimaa loo gaday, caanimaa loo gaday. Marka walaalayaal.